Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waa haweeney xaaslaa. Waxay tidhi ninbaa i qaba, ninkii waxaanu ku heshiinay inaanu ubadka iska joojinno oo carruurta ayaa nagu badatay, dhalmada inaan ka nasta ayaan doonaya. Aniga ayaa markaa arrintaas soo jeediyey, ninkiina waa ila qaatay bay tidhi. Laakiin waxaa dhacday bay tidhi, ninku waxa uu yidhi bay tidhi, waxaad isticmaashaa dawooyinka dhalmada joojiya. Dawooyinkii dhalmada markaan qaatay waan ku cayilay oo jidhkaygiiba aada ugu bararay, xanuunana way igu keeneen, kadibna waan iska joojiyey. Isaga ayaan ku idhi bay tidhi, markaas si aanan uur u qaadin, adigu waxaad isticmaashaa bacda laga xidho dumarka marka la doonayo inaanay haweenaydu uur qaadin. Ninkiina wuxuu yidhi bacdin markii uu xidhay inaanan wax raaxa aanan kaa helayn oo markaan bacda xidho kuguma raaxaysanayo buu yidhi, oo raaxadii aan doonayay ama aan kaa heli jiray waxaan ku dareemayaa diiqad iyo cidhiidhi, jidhkeennuna isgaadhi maayo, oo markaas bacdii ayaa iga kaa qabanaysa jidhkaagii aan ku raaxaysan lahaa. Isna wuxuu yidhi bacdaa ma isticmaalayo oo markaaynu gogol iyo galmo samaynayno caadi baynu iskugu galmoonaynaa. Kadib waxaanu ku heshiinay bay tidhi in ninkii uu marka aniga dareenkaygu uu jabo uu xubinkiisa taranka iga soo saaro, kadibna uu dabadda biyaha igaga daadiyo. Sidaas ayaanu qorshaha ku wadnaabay tiri, oo iminka hawshu ay ku socotaa. Markaa su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeyaan bay tidhi, biyahaas sidaas marka koowaad uurka ma kaga badbaadi karnaa? Marka labaadna ma dhici kartaa in biyahaasi ninku uu dabadda ku daadinayo biyihii uurka ku samaysmayey ayaan anigu filayaa inay yihiin, laakiin mararka qaar waxaan ku arkaabay tidhi xubinkiisa taranka qoyaan ama biyo camal ka yimi, biyahaasi ma yihiin iyagu biyaha uurka keeni kara? Su-aashaasayna soo weydiisay, aad bay u mahadsan tahay. Waa laba su-aalo. Haddaynu marka koowaad aynu ta koowaad ka jawaabno, qaabkaas ay samaynayaan haweenaydu ma tahay qaab aanay ay uurka kaga badbaadayso? Jawaabtu safe maaha. Way kaga badbaadi kartaa, laakiin safe maaha. Macnaheedu waxa weeyaan uurku wuu dhici karaa oo anytime kasta ayaa ninku biyuhu ay ka soo boodi karaan ama ay ka iman karaan oo uurku wuu dhici karaa. Markaas ma aha yacnihii arrin ay kaga badbaadi karaan uurka oo 100%, laakiin way caawin kartaa inay in muddaa ay markaas ay kaga badbaadaan. Arrinta kale ee odhanaysa xubinkiisa taranku isagoo ay biyo camal ka yimaadeen ayuu galmo igu sameeyaa oo xubinkiisa taranku afkiisa uu qoyan yahay, ee biyaha yare hore ka imanaya ninka uur ma igu samayn karaan? Inta badan saddex biyo ayaa jira. Biyo la yidhaahda madi iyo wadi iyo mani ayaa jirta. Ninku marka dareenkiisu uu kaco, xubinkiisa taranka uu taataabto ama xaaskiisa uu taataabto, biyo yaroo kacsiga iyo hordhac uu ka keeno ayaa jira. Biyahaasi ilaa hadda ma aha biyo uur sameeya oo uur keena. Biyaha rasmiga ahi waa biyaha ninku marka ay ka soo baxayaan uu jidhkiisu gariirayo ama uu ku raaxaysanayo ee soo booda. Biyaha weeyaan biyaha ilaa hadda inta la ogyahay dhakhaatiirtu ay og yihiin sababaya in markaas uu uurku yimaado, ee ku yimaada siigada, galmada iyo riyada. Dhinaca kale, in biyaha dabadda lagu daadiyo ma wax saxsanba? Iyana waa qalad oo arrin saxsan maaha, oo biyaha in dabadda lagu daadiyaa ma wanaagsana. Diintuna way ka hadashay, mana fiicna. Marka waxay isku dayi doontaan ubadka inaad markaas inaad kala korisaan ubadka oo ay inin kala koraan waa muhiim se, laakiin biyaha dabadda lagu daadinayaana ma wanaagsan oo wax saxsan maaha. Intaas ayaan kusoo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.